Lagu qabtay kulan muhiim ah oo ku saabsan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la fadhiyey. Waxaa kasoo qayb galay shirka James Swan oo UN-ka ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ah, ee safiiro ay ku mid yahay safiirka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo saraakiil iyo madax kale oo ka socota iyaguna Norway iyo IGAD iyo African Union intaba. Waxaa kaloo shirka dhinaca kale, dhinaca dowladda joogay wasiirada ay sida tooskaa shaqadooda ay u tahay ama ay u qusayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ka dhici doona iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Waxa guddiga doorashooyinka uu soo bandhigay oo shirka kusoo bandhigay sida ay farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba ay diyaar ugu yihiin inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka Puntland iyo inay hawshii hadda si fiican ay u socoto. Hadda ay assessmentkii ama sahankii ugu horreeyey degmooyinkii laisla qaatay ay ku samaynayaan. Dowladduna waxay soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay barnaamijkan golayaasha deegaanku inuu ka dhaco Puntland, inay ku dhaco jawi xasiloon oo loo dhan yahay oo lagu tartami karo, inay ka go'an tahay inay la timaado dhinaceeda commitmentigii ay gashay inay ka dhabayso, hadday tahay midda amniga iyo midda dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed intaba bay soo bandhigtay. International beesha caalamkuna, safiiradu dhammaantood waxay ka hadleen oo ay isla qaateen inay dhinac garab taagan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Waxaa kaloo hoosta layskala xariiqay oo laysla qaatay Puntland iyo beesha caalamkuba in doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ay muhim u tahay daadejinta awoodda iyo khayraadka iyo hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya ay qaadatay. Haddii barnaamijkana uu ka hirgalo Puntland sida loogu talagalana, waxaa la isla qaatay inuu meel kasta oo kale.